Soo dhawaada, aad baa halkan dagaal baa ka dhacay, halkan dagaal baa ka dhacay. Ka dambe artaan dab baa ka dhacaya iyo waxaan ku rahaa rafaad. Waxaan ku rahaa guriga halkan gurigan ku gubtay. Waa sheeko cajaab, dagaal baa halkan ka dhacay. Waxaan waxa soconaya maaha. Xaliimo ayaa xanaaqday. Waxaan ka xanaaqday waxay yani maxaan ku rahdaay odaygii bay mataqaana dhibaato u geystay. Gurigii qayb halkan hoos way gubatay, sheekadu way xumaatay. Sheekada meeshan waa saacad dhan baa la isku haysa, waa la murmayay. Waxaa dadka xaafadda xataa way yaabeen, war maxaa dhacay? Gurigan gubanay maxay yihiin? Maxaa qaadan? Waa la yaaban yahay. Ilaahay naga badbaadi. Waxaan ku rahdaay dadka hadda inaan wareysano weyn fahantay. Waxaa dhacay waa la yaaban yahay. Dadka dariska aan u yeerno bal dhaar, bal maxaa meesha ka dhacay? Maxaa Xalimadii ku xanaaqday? Bal maxaa jira? Bal aan weydiino. Bal dadka dariska aan weydiino, aan u yeerno Xalimada, maxaa dhacay? Ololkan maxaa keenay? Bal daawadeel soo dhawaada, bal nala jooga. Dadka dariska aan u yeerno, bal qof kamid aan wareysanahay waxa meesha ka dhacay, waxa qaldan. Halkan waxaan kula kulanay Xalime Kuusi Ale Jaamac oo gabar halkan lajimad ah baan kula kulanay. Xaafadda halkan olol baa ka dhacay, suuqan wuu gubtay. Bal laga dabagey suuqan muxuu ku gubtay, maxaa dhacay, maxaa keenay halkan xaafadan gubato, waxaa jira maxay tahay? Bal na fahansiiya. Ilaa hadda waa fahmi lahanay qaacid waxaan idaacadda wareegtanaanay. Asxaabta waxaan ka codsan haddii barnaamijka idin soo gaaro, maxaan ku rahdaa in yacni kor noo qaadan nagu 500 nagu turtaan, 500, 1000 waa maxaa qadan dee, bal kun nagu tuura. Kusoo dhowo Xaliimo Cali Jaamac. Maxaa qadan? Maxay tahay ololkan meesha ka dhacay iyo gubkan? Maxaa yani maxaa jira? Bal fahansiin. Waare war sheeka yaaba. Taasina waxay ahayd Xaliimo Cali Jaamac oo soo cuntay daawo dhacday oo 2019 la sameeyey oo Hindiya loogu keenay. Mana naga waalsaba Xaliimo, waxaan filinkaad nagu sheekaysan ilaad waa fahmi lahay. Daawo dhacdaad cuntay mise haa ka shalay baad bariis baarixi cuntay miya? Manawaaleysaa kaale waxaad iga sheeg aadamu TV dhan wareegaan anay TV kamera nagu socotee, maxaad noo sheegtay? Bal nafaasi. Odayba halkan iyo qarrac iyo islaamba halkan mataqaanaa ya islaamba halkan wax keentay iyo waxaa laga daayo meesha. Maxaa gubay meesha? Waxa gubay fahansi. Anagoo nawaaleysaa kaale Xaliimoy. Xaliimoy dee caadi noogu waran, annaga naga waalesaabee. Annaga meesha qariib baan ku naanay oona soo diray. Waxaan ka nimay tuulada Ilma Cali baan ka nimi. Idina waxaan kula halkan degantihiin Ilma Cali Faarax baa tihiin. Tuuladan mataqaanaa ee Garboole iyo Faarax Jaamac iyo maxaa la Garbo Weyne, Garbo Weyne la tuulada soo ma hadde anaa naga waalisaa miya?
Hadda waawaya arwa ayaa ku qoray, waa ku qarinaya, waa ku qarinaya. Mana dhigaysaa ruuxaanta, buuxanta, jankanta, baaqdada, baraq jaraq baraq ka baxa, waa ka baxa, ka baxay laabay ruuxaantu sheegay way ku kagacday dhiiga lahayaa ina jaamaco. Haddaan wax gebigaaga, haddaan gebigaaga ku mumuusanayaaba yaa asxaabay sababkeed ninka ugu turo maskiinka ruuxaanta igu kagacday kun gaarsiiya laba ku turo keebay kaas waa boodba ka dhacday. Aniga xataa ku amaanayaaba. Oday kale wuxuu yidhi, kada lo baa keensanay, baa lood baa qelisay, kada meesha lo baa ka buuqasay. Oday kale wuxuu yidhi, kada anigu geel baan keensanay. Waxaan ku rahday ooro iyo waxba keensay, qarra iyo wax waa sheeka aan ka yaaba dee saaxiib, ma garatay? Wallaahi bilaahi meesha waa laisku xumeeyey saaxiib. Islaan kale aa soo arday taqanaa ma lo baa la keensada haa geelihaa. Anna waxaan keensanaya digo, maxaan ku dhaha, digaag yaa digaag bay keensatay. Oday kale wuxuu yidhi, kada ari baan keensanay, maa keebay kaas ari. Meesha istilad bay noqoto, meesha xaafadii waaba la xanaaqay. Oday kale dhuxul baa keensanay, xaafadii waaba la gubibaa, saas baa xaafadii lagu gubibaa.